Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeed lahaantiinba meel kasta joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka wax ka baro gobolka Sanaag oo maanta marti noogu yahay Cumar Dirir Muuse oo ah ardayga ugu weyn ardayda Somaliland ee dugsiyada sare form fourka ka baxay. Kusoo dhowow Cumar barnaamijka marka hore iyo TV-ga caalamiga ee Somnews TV.
Waxaa weeye alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa maamulaha dugsiga Xaaji Aadan warkii ugu horreeyey iga qoray ee dareemay inaan la jaan qaadi karo ardaydan, inaan raaci karo dareemay markii ugu horreysay, iguna daray Maxamed Jaamac Faarax. Mar labaad mar saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa dhammaan macallimiinta dugsiga Xaaji Aadan oo dhan, kuwa mustaqbalkaa wanaagsan la soo gaarsiiyey, maca guddoomiyaha waxbarashada oo isna aad iila dadaalay in badan ayaan aad ugu mahadnaqayaa. Anigoo aad ardayga ugu da'da weyn sida ay sheegeen Somaliland, ardayda Somaliland dugsiyada sanadka ka baxa. Haddana waxaan ku rajo weyn oo aad inaan jaamacaddayda galo oo iyana gurigaygii ah oo igu dhow aan iga fogeyn, University Sanaag.
Runtii bal intaanad gelin dugsiga sare ka hor, waxaad warbixin kooban naga siisaa taarikh nololeedkaagii, meesha dugsigaagii hoose bare hoose dhexe wax ku soo baratay iyo meelaha aad hore, bal warbixin kooban naga sii taarikh nololeedkaagii.
Waxbarashadaydii hore haddaan dib ugu noqdo, anigu waxaan ka bilaabay gobolka Shabeellada Hoose, meel la yidhaahdo Baraawe, kaasaan dugsigii dhexe kaga baxay. Dabadeedna way iga kala go'day mar labaadkii oo markaan aydhkii ka baxay waxaan miyigaan u baxay muddo. Muddadii waan iskaga habsaamay, waayeelkii dhalay oo markaa dad waayeel ahaa baan ka tegi kari waayey. Markii dambe waa kaa aan halkana laygu soo qoray. Aakhirkii dambe dhowr sanaan joogay in dooraan aanan ka bilaabin dugsigase. Markii dee aan imi aad baan ugu farxay inuu kii yahay aan kaga hadhay. Dabadeedna waan ka bilaabay, anigaa maanta ka qalin jabiyey. Waa kaa.
Waa hagaag. Cumar, waxaad sheegtay da'daadu way mise jir horta marka hore?
Da'daydu waxa weeye, da'daydu 60kii markay tahay dee waad garanaysaa taariikhda maanta haddii laga gooyo dee waxa soo baxaya unbay tahay.
Waa hagaag. Waxaa jirta inaad tahay ardaygii ugu weyn ardayda Somaliland ee dugsiyada form fourka ka baxday. Runtii da'daada wax u dhowna ma jiraan. Bal ka waran dareenkaagu siduu yahay?
Dareenkaygu aad buu u wanaagsan yahay. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu rajo weynaa inaan waxbarashadeydii sii wato, yaa marnaba ninka caajisaya mihi. Waxa weeye waa kaa.
Waxaa jirta muddadii aad ku jirtay dugsiga sare, maxaa caqabada oo kugula yimid dhanka macalimiinta, dhanka ardaydaad la fadhiisan jirtay isku kursiga ahaydeen? Maxaad waxaa caqabada kaaga yimi? Ma la qabsan weyday? Miyay kugu yara adkaatay? Bal iyada say kula noqotay?
Marnaba wax caqabada kama dareemin dugsiga intay aan dhiganayo haddeer Xaaji Aadin. Waxaa weeye maamulo wanaagsan iyo arday wanaagsan iyo dad Ilaahay wanaajay ayaanu wada joognay. Waxaa weeye aniguna dee nin safaada maan ahayn, nin weyn baan ahay. Iyaguna waxay ahaayeen dee dad igu dayanaya oo aan aabbahood oo dee markaa ii arkaya oo kale.
Cumar, ardaydu waxaa laga yaabaa inaad labalaab ka weynaad oo aabbahood oo kale aad ahayd. Galaaska markaad soo fadhiisato inna wax tusaale ahaan ama talooyin ahaan ma u jeedin jirtay oo ma odhan jirtay waxbarashada ku dadaala?
Adigu waa odhan jiray dee ninba uun sidii yaa alla ugu duwaba. Waxaan odhan jiray dee tusaale anaa adinku filan sidaa aan ahay uun dee ninkii ahay waxay la tahay inuu guulaysanaya.
Waqtigii aad bilowday waxbarashada dugsiga sare goorma ahayd?
Waqtigaan bilaabay waxa weeye haddeer 4 sanaan ku jiray, afar dee form one-kii baan ka bilaabay.
Maxaa sababaha bal kugu kalifay adigoo kulley nin weyna, Soomaaliduna ay ka gabato weynaanta iyo waxbarashada ay kala qariso? Adigu nin weyn baad ahayd oo dhowr iyo 60 jir ah, wax una bareeray inaad waxbarasho dugsi sare fadhiisato. Soomaaliduna way ka khashishaa, way ka gabataa. Bal maxaa adiga la odhan karaabaa sababaha oo kugu dhiiriyey inaad sii wado waxbarashadaada dugsiga sare adigoo 60 jira?
Waxaa igu dhaliyey waxbarashadu markaygii horeba aan nin jecel ahaa, markii dambena uun dugsigana sabab waxaa u noqday dee in maamulihii markaa joogay oo ahaa kii waxbarashadii ugu macaanayd aanu ka helay oo dee aad iyo aad noo waxbarashada macaan noo dhadhansiiyey, Maxamed Jaamac Faarax, ninkaasoo aad intuu gaadhsiiyey aan maamulo gaadhsiiyaa jirin, 4 sano haystay. Taas ay markaa waxa weeye haddada ardaydu waa weli waa Maxamed Jaamac bay imanayaabay yidhaahaan oo weli waa hadalhaya. Guddoomiyahoosna nin wanaagsan ahaayo intaa dadaal dee nagu wareegayey oo waa kaa rag wanaagsan baa dee moogtahay adigu masbedel baa dee imanayay, ninba intiisii ka qaadiyey dee nimankaasa aad noogu adkeeyey, aad u dadaalaya baa rag naga helay oo dee xiisad naga maqnaan jirtay ma jirin. Xiisadda uu yidhaah maxaa idinka maqan, intuuna su'aalo mar walba noo soo galo maamuluhu, xiisadaasaa maqan marka la yidhaahdo waxa weeye gacantiisa ku buuxin jiray haddaan macallinku markaa joogin xiisadda leh, markuu macallinku joogana macallinku u soo diri jiray. Dabadeed macaankaa dhuuna dhadhansiiyey waxbarashada ayaa dee Ilaahay idmay inaan waqtigan ka qalin jebino dabadeed.
Cumar, badanaa Soomaalidu maadooyinka dugsiyada kore sare ku baxaa waa English. Sideed Englishta hore ma soo baratay?
Ingiliishta waxa weeye dugsigaa igama horreyn ilkeeda dee macallimiinta iyo ardayda iyo dad dadaalaya markaan helay dee waxa weeye waxba dee maanta igalama waxa weeye dee waa la haystaa.
Hore ugumaad meel hore kamaad soo baran Englishta?
Meel hore aan ka bilaabay ma jirin, waxaygu Soomaali iyo Carabi unbay ahaayeen.
Markaad dugsiga sare gashay ee aad aragtay in maadooyin English lagu dhiganayo, wax bareefada ma hindistay inaad gasho?
Haddii aan hindisayna uun waqtigu iima saamixin intii aan dugsiga dhiganayay, laakiin dugsiga un baan toos toos u dhiganay.
Ma jirtaa cid kugu gacan qabatay maadooyinka Englishta sidii aad kor ugu soo qaadi lahayd waxbarashadaada, oo haddaanad helinin ama dhaqaalihii ama aad haddii laba kuray waqtigu kuu saamixi waayey, ma jirtaa qof si gaar ah kuu tababaray oo Englishta kaala qayb qaatay inaad ku fahanto casharada ay ku baxayaan?
Ma jiro, laakiin dee macallinka wanaagsan waxay ila tahay dee qayb qaadasho dee isagoo kuugu filan oo dee waxa weeye tusaale wanaagsan ku siinayo unbaad raacaysa.
Waa hagaag. Adigu waxaa tahay saad noo sheegtay dhowr iyo 60 jir. Caruurtaada iyagu iyo inteeba ugu waaweyn, xag dugsiyadeese marayaanba?
Caruurtaydu waa laba oo nin baa aydhka ka baxay oo shalayto halkan aan mar ka wada qaadanay waraaqda oo haddeer dugsiga sare u soo wareegaya form one-ka. Marka labadaa weeye caruur, waa wiil iyo gabadh, wiilkiiba markaa.
Ka waran adigoo form 4 ka baxay oo iminka qalinjabiyey, inankaagiina oo standard 8 iminka ka soo baxo, soo fadhiisanayo dugsi sare form 1 soo fadhiisanayo, dareenkaaga sidee baad u cabiri kartaa marka adiga iyo wiilkaagii adna aad jaamacad u diyaar garowdo, isaguna uu soo fadhiisanayo dugsigaada iminka dhamaysay?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, nimcada Ilaahay baa iskale. Waxa weeye aad baan Ilaahay ugu mahadnaqaya, waxa aad loogu mahadnaqa.
Waa hagaag. Waxaa jirta waxbarashada heerarkeeda kala duwan meel wanaagsan baad ka gaadhay. Waxaad bal siday kula tahay jaamacadahee baad isleedahay jaamacadaha gal, maxaad ma sida ardayda kale ma odhan doontaa waxaan u bedelinayaa gobollada kale, mise dalkaad Ceergaabaad wax ka baran doontaa jaamacadaha Ceergaaba?
Maya, jaamacadda aan haddeer joogo midaan ka jeclahay ma jirto. Tan aan haddeer inagu dhowe University Sanaag ee gobolkeena ku taal, jaamacad aan hayn ma geliyo.
Xagga maamulka iyo mas'uuliyiinta dowladda, rajo intee leeg baad ka qabtaa inaad shaqadan aad hayso shaqo ka bedelan aad hesho, maadaama ballanqaadyo hore kuu sameeyeen?
mas-uuliyiinta dowladdu?
Wallahi waa ku rajo weyne, ilaah baase dee og. Waxa weeye waxay qaa'iba dee anigu kama sheekan karo hadda.
Laakiin ma kula tahay inaad shaqo bedesho ood wax kale sii baadho oo meelo kale gasho?
Waa jeclahay oo waa arkaa dee haddeerto waxa weeye tallaabadii hore dee inaan ka tegay oo dee hore u tallaabsaday waa i cadda.
Dadka adiga da'daada oo kale ah balse ka gabada inay sameeyaan waxbarasho si toosa u galaan dugsiyada sare, laakiinse aan wax aqoona lahayn, maxaad kula talin lahayd iyaga?
Dadka da'dayda waxa weeye wax badan baa Ceerigaabo intii aan anigu bilaabay dadaalay oo dee igu dayday oo dee dubnadii iyo shaxdii ka kacay. Waxaa weeye wax badan baa faa'iidaystay intii oo dee aan tusaale u noqday.
Maxaad kula talin lahayd dadka da'daada ah bal iyaga inta kugu dayatay iyo inta soo socota ee doonaysa inay iyaduna wax bartaan, maxaad kula tale aad ugu jeedin lahayd, maadaamaad adigu tahay nin 60 jir ah iminkana dhameeyey waxbarashadii dugsiga sare ee jaamacad u harsan tahay, iyaguse ka gabanaya waxbarashada, maxaad iyaga kula talin lahayd odhan lahayd sameeya?
Dadka da'dayda waxaan kula talin lahaa dee horena waaba ugu yidhi dee inaan waxbarashada weynaan lahayn yaa ay tahay dee iftiin. Waxa weeye qofku dee waa weynahay waxuma baran waayo.
Waxaa jirta caqabado badan oo hor yimaada qofka marka uu weynaado ama duruufo badan oo la soo kulma. Maxaa adiga kugu la yaabka badnaa oo ku soo maray muddadii aad noolayd?
Waxaan deer aan kaaga sheekeeyo oo idhaahdo waxaasaa igu la yaab badnaa ma garanayo. Waxaa weeye Ilaahay mar walba ninuu u yasiray baan ahaa waddada. Waddo xunba Ilaahay ma soo marin. Yaa mar walba toos baan ahaa. Waayo dadka dee lexlexdana mihe nin baan ahay waqtigii dee dantiisa un ku aadan. Meel laygu karxoona sooma marin weligeyba.
Waa hagaag Cumar, waxaad haysataa kaalinta ah inaad tahay ardayga ugu weyn ardayda Somaliland ee ka baxa dugsiyada sare ama dugsiyo hoose dhexeba ama dugsiga hoose, dugsiga dhexe ee eedharka iyo dugsiga form fourkaba. Kaalinta aad haysato bal ka waran, dareen intee leeg bayda kugu yeelan kartaa?
Darajada haddeer haysto?
Haa, darajada imika haysato.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waa wanaagsantay, aad bay waa good.
Ugu dambeyntii barnaamijkeenna, mas-uuliyiintii kuu ballan qaaday markii aad ku jirtay dugsiga sare walow form three-ga aad ahayd, intaan imtixaanka u fadhiisan ka hor, inay kuu samayn doonaan ballan shaqooyin ka bedelan shaqadan aad hayso, maxaad ka codsan lahayd ood iminka hawadu dhan mari lahayd?
Wallaahi dee waxa weeye de haddii Alla u saamaxo dee waxay ila tahay anigu waa ku rajo weynay inay arrinkoodii dee oofinayaan. Dee waa ka shaqada dee Ilaah baa haye. Dee haddii waqtigu inoo saamaxo shaqo waayi maayo mar hadda marnaba.
Yahay, waa hagaag. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa barnaamijkii wax ka baro gobolka Sanaag oo uu inoogu marti ahaa ardaygii ugu weynaa ardayda Somaliland ee ku guuleysta ama ka qayb gala ee imtixaanaadka dugsiyada sare oo ku nool gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceergaabo, kana baxay iskuulka sare ee Xaaji Aadan Secondary School ee magaalada Ceergaabo. Cumar Dirir Muuse, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ee aadna siisay iyo fursadda tan. Runtii waxaanu ku rajeynaa guul. Intaa waxaanu kusoo koobaynaa barnaamijkii daawadayaal. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan, waxaa idila socodsiinayey anigoo ah Barkhad Maxamuud Geedi. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.